Waynu eegi doonaa. Horta adeerow, anigii kuu soo sheegay chapterkii hore ee quantity of heatka, haddaad maqasho law, lawgu wuxuu tilmaamaayuun relation between two things buu tilmaamaa, relation between two variables, xidhiir ka dhexeeya laba doorsoome. Markaa ninkani wuxuu sheegayaa xidhiir ka dhexeeya imika saddex doorsoome, saddex doorsoome xidhiir ka dhexeeya buu sheegayaa, ama hal doorsoome xidhiirka uu leeyahay laba doorsoome kale. Waxaynu ognahay in saynu lawgii hore kusoo dhiganay electrostatica in wixii isku midi inay kala yaacaan baynu soo sheegnayaa, repel. Waxaa kaloo aynu soo sheegnay in wixii kala duwani, tusaale ahaan plus iyo minus, ay is soo jiidanayaan baynu soo sheegnayaa. Aragtayntaa baynu soo sheegnayaa. Waa sida magnetka oo kale weeye. Birta haddii magnetka haddii northkeeda iyo southkeeda astraado isku soo dhaweey, aad bay isku soo yaacayaan oo awood baad dareemaysaa inay adigiiba kaa soo cararayaan baad dareemaysaa. Awooddaas wuxuu u bixiyey ninkaas force baa la idhahdaa buu yidhiyaa. Waa forcekii iska soo jiidashada buu ku yidhiyaa, waa awooddii iska soo jiidashada. Waayahay, laakiin talow haddaad yaro kala fogeysa labadii birlabood ood masaafo u yaro dhow u yaro kala dhexayso, mise soo jiidanayaan? Waad yaro kala fogeysa labadaadii gacmood, miyay soo jiidanayaan? May. Laakiin haddaad isku soo dhaweyso bay soo jiidanayaan, soo maaha? Therefore waxa saameynaysa buu yidhi distancekuna way saameynaysaa buu yidhi, distancekuna way saameynaysaa. Labadan charges soo jiidanaya ama positiveka iyo negativekiina waa laba charge oo midna Q1 buu bixiyey, midna Q2 buu bixiyaa. Marka wuxuu ina leeyahay forcekaasi buu ina leeyahay, wuxuu ina leeyahay wax kale inama laha. Forcekaasi wuxuu direct proportion leeyahay isku dhufashada labadan charge, isku dhufashada labadaa charge. Wuxuu direct proportion leeyahay isku dhufashada labadaa charge, waa Q1ta iyo Q2ga oo la isku dhuftay. Direct proportion buu leeyahay. Direct proportion waa anigii kuu soo sheego, waxa weeye haddii uu midi bato, haddii imika forceka direct proportional ah, soo maaha? Labadan haddii maxsuulka ka soo baxay marka labadan isku dhufataa ay badato, forceka soo jiidashada ama kala cararkuna uu badanayaa buu ina leeyayaa direct proportion kuwaasa. Waayahay, waxa uu inverse leeyahay buu ku leeyahay. Inverseka waa inagii hooseeye ka dhigi jirnay, ama aan si kale kugu dhige, wuxuu inverse leeyahay baynu soo sheegnay distanceka buu leeyayaa. R squared baynu odhan doonaa, distance squared buu leeyahay ayuu inverse ku yahay, ama r taa iska daayo, d ba isticmaal, distance d square isticmaal. Marka inversekana waa anigii kuu soo sheego, haddii distancekaasi ay badato weeye, haddii ay distancekaasi badato, inverseku waa maxay? Ka kale maxaa ku dhacaya? Ka kale wuu yaraanayaa baynu isa garanayaa. Haddii midi bato inuu ka kale yaraanayo. Marka simply waxaad tirahdaa waa inverse proportion weeyaan. Haddii midi kordho, mid baa yaraanaya. Walidaalika waa anigii kuu sheegayo, haddii masaafada u dhaxaysa labada birlabood, idan waxan waa birlab oo kale, sida birlabtu isku soo jiitay isku soo jiitaa chargesku yahay, haddii aad kala fogeyso, isa jiidashadu way yaraataa, forcekan baa yaraada wey macnaheedu. Oo maxaa batay? Dee masaafadii baad fogeyso, labadii gacmood baad kala fogeysay. Haddii laakiin aad distanceka soo gaabiso oo labadii birlabood aad isku soo yaro dhaweyso, aad bay isku soo jiidanayaan, markiiba waad dareemaysaa inay soo jiidanayaan. Therefore forceka badanaya haddii yaraado distancekuna. Markaa saasuu ina leeyahay isagu simply. Labadaasuu haddaba ayaabaynu ka dhexaysiineynaa, ayaynu hal formula kusoo bahlaynaa. Waxaynu odhan doonaa kan markasta waa hooseeye. Waxaynu odhan doonaa forceku wuxuu direct proportion leeyahay isku dhufashada labada charge oo loo qaybiyey d squared ah. Markaa tan markasta waa hooseeye. Waa anigii kuu soo sheegay, haddaad xasuusato, calaamadda proportionality-ga waxaynu ku bedeli jirnay, car xasuuso, waxaynu ku bedeli jirnay waxaa loo yaqaano maxay? Equal iyo k baynu ku bedeli jirnay. Mar kastood mathematicska ku aragto calaamadda ah ama physicska aad ku aragto, equal iyo k bay kugu dhigan tahay. Marka F2 waxay noqonaysaa equal iyo k soo dhigo Q1 Q2 loo qaybiyey d square. Yaa aragti intaa ma fahanti? Formuladaasaa muhiimaba Coulomb's law marka la joogo. Formuladaasaan ku keena waad la socotay. Waayahay, markaa halka midaad ogaanaysaa waxa weeye forcekaagu markasta wuxuu ku cabirnaanayaa newton. Distanceka aan kuu sheegay ee d-dii markasta waa inaad ka dhigto markasta mitir. Centimeter iyo waxaas ma shaqeeyaan lawga marka dhiganayso. Mitir waa inaad ka dhigto. Q-yada Q1 iyo Q2-ga labadaba waa inaad ka dhigto maxay? Coulomb waa inaad ka dhigto. Microcoulomb iyo waxaas ma shaqeynayso. Intaas ayay fahmaysaa. Markaa baadaynu akhrino. Wuxuu ku leeyahay force between two charges, forceka u dhexeeya laba charge oo soo jiidanaya ama kala cararaya, is direct proportional, wuxuu direct proportion ku yahay, to the product of the two charges, isku dhufashada labada charge, and inversely proportional, wuxuu inverse ku yahay, to the distance between them squared, distanceka oo la square gareeyey. Marka waa inagii sharaxnay direct proportion iyo inverse proportion waxa laga wado. Almuhim inuu direct proportion leeyahay productka labada charge, inverse proportion uu leeyahay distance oo la square gareeyey. Intaas baa muhiim oo la ogaan. Haddaad xitaa macalinka garan weydo Coulomb's law muxuuna lahaa, haddaad garan weydo, intan qor, formuladun qor. Way mathematicallyna waynagan qornay oo forceku F u taagantahay. F-ta meesha ku jirta waa force weeyaan. Q1 iyo Q2 gu waa labadii charge oo lagu cabiray coulomb. Keedu waa Coulomb's constant baa la idhahdaa. Keedaa waa aniga kuu sheegay, Coulomb's constant baad u bixin doontaa. Coulomb's constant baad u bixin doontaa. Waa number cayiman, waad qaybaysaa. Haddaad qaybin, waad dhacaysaa imtixaanka shaqaygii. Marka keedaa wuxuu isagu u qaatay inay kuu leeg tahay 9 times 10 to power 9 newton to power 9 newton meter squared divided by coulomb squared. Marka form, marka waxaad qaadanaysaa in numberkaa yara qayb, 9 times 10 power 9, 9 times 10 power 9. Way numberkaasaan ku shaqayn doonaa oo waa kan 9 times 10 power 9. Way R-tun waa distance kilometerisa. Haddaba hal mid ila ogow, hal mid ila ogow: haddii centimeter lagu siiyo oo doonaysa inaad mitir u bedesho, waynaga isa garanayna halka mitir inuu kuu leeyahay 100 centimeter. Therefore wuxuu kuu noqonayaa ayuun shaygaa centimeterka ee lagu siiyey unbaad raacinaysaa times 10 to power minus 2 yuu raaciyaa. Imika haddii lagu idhaahdo 6 centimeter waxaad u bedeshaa mitir, haddii lagu idhaahdo, simple waxaad tirahdaa in waa lixdii oo lagu dhuftay intaas 10 power minus 2 yaa. Horta 10 power minus 2 gaasi inuu kugu dhigmo mitir, marka centimeter aad ka imanayso inaad mitir uu kugu dhigmo ayaad ila yar ogaan doontaa. Qodobka labaad eed ila ogaan doontaa waxa weeye, haddii lagu idhaahdo microcoulomb, microcoulomb oo lagu idhaahdo coulomb u bedel, coulomb u bedel, tirada microcoulombka ee lagu siiyey baad soo raacin doontaa times 10 power minus 6 baad soo raacin doontaa yaa, times 10 power minus 6. Marka ereyga micro ayaabaa u dhigma 10 power minus 6. Ereyga centi wuxuu u dhigmaa 10 power minus 2 buu u dhigmayaa. Intaasaad fahmaysaa. Waayahay, haddii lagu idhaahdo imika tusaale ahaan 10 microcoulomb waxaad u bedeshaa coulomb u bedel, simple waxaad tiraahdaayun waa 10 oo lagu dhuftay 10 power minus 6 buu microdu kugu taagnayd oo coulomb. Markaa simple coulombka saasaad ugu bedelaysaa, centimeterkana saasaad ugu bedelaysaa. Bal wixii example haddaynu eegno, eegi doonaa Coulomb's law. Calculate the force between baa lagu yiri. Waxaa soo saartaa force, soo saar baa lagu yiri. Force baa lagu weydiiyey. Forceka between su-aasha eedaa markaad ka shaqeynayso charge 3 coulomb and charge 6 coulomb separated by 2 meter. Wuxuu ku yiri waxaa soo saartaa forceka u dhexeeya labadaa charge ee distanceka u dhexeeya uu yahay 2 mitir. Waayahay, maxaa layna siiyey given ah? Waxaa layna siiyey Q1 t baa layna siiyey iyo Q2 gii baa layna siiyey, distancekiina waa layna siiyaa. Markaa Q1 wuxuu ku siiyey inay kuu leeg tahay 3 coulomb. Waayahay, Q2 wuxuu ku siiyey 6 coulomb, distancekana wuxuu ku yidhi waa 2 meter weeyaan. Force buu kaa doonayaa. Markaa forceka waxaad ku heli doontaa qaacidadii yareed ee ahayd K Q1 Q2 divided by d square. Waayo, F waxay kuu leeg tahay markaa keeda wanagi ku yidhi waa Coulomb's constant, waa 9 times 10 power 9. Waad qaybaysaa yaa, waad qaybi doontaa. Waayahay, lagu dhuftay Q1 ta waa kaasoo 3 buu ina siiyey coulomb. Haye, waxaa lagu sii dhufanayaa Q2 ga oo ah 6 coulomb. Maanta waxaynu bedelaynaa ma jirto, waayo chargekiina coulomb baa laynagu siiyey, distancekiina mitir baa laynagu siiyey. Bedelaad inooma taalla meesha. Divided by loo qaybiyey markaa d-da uu ina siiyey waa 2 mitir weeyaan. Labadaasubaad square garayn doontaa yaa, oo qaacidadaba ahayd maxay? D square bay ahayd yaa. Way waxaad samaysaa markaa F-tu waxay kugu leeg tahay, horta wixii numbers isku dhufa. Marka koowaad waxaa isku dhuftaa wixii aan power iyo waxaa wadan, nineka, threega iyo sixka, saddexdaas soo dhufo. Waxaad tirahdaa 3 times 6 Waa 18 weeyaan. Times nine haddaad sii tiraahdo, nine kusii dhufatana waxay noqon doontaa two bay noqon doontaa, waa 72 bartaasi. Nine times one waa nine, sevenkiina uu geeyey waa imisa? Waa 16 weeyaan, waa 162. Marka waxaad ii tirahdaa waa 162 times lagu dhuftay, haye, 10 power 9 kaa ka tegayaa, times 10 power 9 loo qaybiyey intaa haddaad isku weergarayso waa afar weeye. Markaa simple waxaa samaysaayuun 162-ka iyo afarta isku yara qaybi. Xaggan la yara kaalay, 162 waxaad u qaybisaa dheh afar u qaybi. Haye, kala xidho, 16ba ka dhiga bartaa. Afar iyo 16 isku qaybiya, afar baa ugu dhow. Afar iyo afar isku dhufo waa 16. Kala gooyo waa zero weeyaan. Kan soo dhaadhici markaa, two-gaa soo dhaadhici. Uma qaybsantee, zero yar iyo point dalaco. Zero ku darso markaa, zero iyo point marka dalacato, xaggan zero ku darso, waa 20. Haye, afar iyo 20 imika isu qaybsanaayo waa imisa? Waa five weeye. 20 zero bay noqon doontaa markaa. Markaa waa maxay? Waxay noo soo baxay 40.5. This equals to 40.5. Haye, intaa maad ka tegi doontaa times 10 power 9-ka? May, soo raaciyuun times 10 power 9. Force baynu raadinayna, forceka maxaa uga cabiraa? Newton ii dheh. Way eedu intaasay kuu leeg tahay. Su-aasha B-daa haddii aynu ka shaqeyno, su-aasha B-daa maxaa layna weydiiyey iyadana? Sorry, su-aasha B-daa waxaa layna weydiiyey waa tan. Waxaa layna siiyey 20 microcoulomb iyo 30 microcoulomb oo labadii charge ah. Distancekiina waa 10 centimeter baa laynagu yidhi. Markaa eeg hadda, waxaa layna siiyey Q1 oo ah 20 microcoulomb, haye, iyo Q2-gii oo ah 30 microcoulomb iyo distancekii oo ah 20 centimeter. Centimeterka iyo microcoulombska iyo waxaas ma shaqeynaya, waan ii kuliyaa. Waa inay dhammaantood ka dhigto coulomb iyo meters, waa inaad ka dhigto. Microda meesha waad ka saari doontaa, centigana meesha waad ka saari doontaa. Hal midun ila ogow intaas chapterkan dhiganayno, intaynu chapterkaa dhiganayno hal mid ila ogow. Waxay la ogaataa in calaamadan yaree micro ay u dhiganto 10 power minus 6, ila ogowyaa. Waxaa kaloo ila ogaataa in centigu centi, eeg hadda, centimeter soo uguma odhan dee, mitirka centi baa ka horeeya. Centigu xisaab ahaan wuxuu u dhigmaa, adeerow, 10 power minus 2 buu u dhigmayaa, 10 power minus 2. Markaad bedbedelayso inahaasun bedbedel, wax kale ha taaban. Waayahay, chargekaa horta iga bedel imka koowaad, Q1-ka iga bedel. Waxa weeyaan 20-ga soo raaci, laakiin waxaad ka dhigtaa microda inaga bedelo, waa 10 power minus 6 baan isa garanay microdu, coulombkana inoo soo raaci. Markaa micro haddaad aragto 10 power minus 6 un soo dhigo. Haye, Q2-ga bedel. Q2-ga maxaa? 30-ga soo dhaadhici. Microda maxaa ka dhigaa? Times 10 power minus 6 ka dhig, coulombkana soo raaci. Waay, distanceka eeg hadda markaan bedelayo waa 20 centimeter, 20-ga inoo keen. Centigu muxuu dhigmaa? Waan kudhi mathematicska adeer, centi wuxuu dhigmaa times 10 power  minus 2 buu dhigmaa. Mitir markaa soo raaciya. Inaha saasaad u yara kala bedbedeli doontaa. Markaad bedbedelkaa aad samayso ka dhammaato ayaad samayn doontaa qaacidadii adaa balay garan doontaa. Maxaa lay weydiiyey? Force. Forceka waxaan ku heli doonaa ida K Q one Q two loo qaybiyey distanceka oo la isku weergariyey. F-taas waxay ii leegtay dheh, keeda waaniga kugu uri waa Coulomb's constant, waa 9 times 10 power 9. Haye, lagu dhuftay Q one waa imisa? Waa tan weeye, waa 20-ga weeye, waa 20 times 10 power minus 6 mase garanay markaan bedelay. Lagu dhuftay Q two-gu waa tan, waa 30-ga, waa 30 times 10 power minus 6 baynu u bedelnayaa. Way loo qaybiyey dhe. Markaa waxaad u qaybisaa distancekii oo inoo ahayd maxay? Oo inoo distanceka waxaa layna siiyey, eeg hadda, 10 baa layna siiyey. Markaa xaggan 10 baynu ka dhiganaynaa, equals 10. Markaan bedelnayna dee 20-kaasubaa 10 noqonaya, wax kale ismay bedelin. Centigana waa power minus two. Marka xaggan waa 10 times 10 power minus 2 baad ii odhan doontaa yaa, laakiin waxaa ku dhacaya waa la square garayn doonaa.
Haddaba ha nixin, sheekhaygii. Waxaa samaysaa marka koowaad wixii power wata dhinac iskaga daa, wixii aan power wadan ee tirooyin caadi ah isku garaac. Nineka, 20-ga iyo 30-gu power ma wataan, isku garaacayaa. Waxa toban tobanada ha taaban, iyagu poweray wataan. Nineka, 20-ga iyo 30-ga isku garaac. Simple, waxaa samaysaa threega iyo twoga isku dhufo. Horta waa six. Sixka waxaad ku dhufataa ninekan ku dhufo, waa 54 weeyaan, 54. Haye, zeroyada u kaalay. 20-ga zerogaasaa la socday, 30-gana zerogaasaa la socday, waa isku laba zero weeyaan. Waay, hadda waxay tiraahdaa times kuwan powerada wato u kaalay. Markaa poweradooda iska daa, basekoodu waa maxay? Waa midaysan yahay, waa wada 10. Therefore baseka mid ka soo qaado, 10 ka soo qaado. Powerada maxaa la sameynayaa? Powerada waad wada waxa weeyaan waa isku dhufsan yihiin. Xeerkii indiceska ee isku dhufashada dib ugu noqo form one-kii. Hadday laba quantity isku dhufan yihiin, haddii laba number isku dhufsan yihiin oy powera leeyihiin, waxa la sameeyaa poweradooda waa la isku geeyaa baa la idhahdayaa. Labadaa number poweradooda waa la isu geeyaa baa la idhahdaa. Therefore waxaad odhan doontaa waa nine baa ugu horeeya oo waa kan. Waxaa loo geyn doonaa minus sixka kaa ku lamaan, waxaa loo sii geyn doonaa minus sixka kale plus minus sixka kale ee xaggaa yaala ayaad usii geyn doontaa. Ar hadda poweradii eeg, waa nine iyo laba minus six bay ahaayeen. Intaba waan isku daraynaa. Waxaad u qaybin doontaa intan yarood soo habaysay, intaa yar meel gooniya la tag. Eeg hadda, waa 10 times 10 power minus 2 weeya. Intaas minuska markaad ka saari jirteen form one-kii, indiceska maxaa samayn jirteen talow? Minuskaa powerka si uu meesha uga baxo, adeero, waxaad odhan jirteen soo hooseeyaha laguma qarsoona, isweydaariyin baad odhan jirtay. Yaa wankan xagga sare dhig, 10 power 2-gana xagga hoose dhig, oo negativeku meesha ka baxo baad odhan jirteen. Therefore waxa weeyaan waa 10 oo lagu dhuftay intan labadan isweydaari. Waxa weeyaan wanka xagga sare inoo dhig. Haye, intaasoo laakiin minus aan wadanna xagga hoose inoo dhig. 10 power 2 markaa weeya. Simple, waxaa samaysaa markaa waa 10 times lagu dhuftay one divided by, haye, dee 10 power 2 wuxuu u dhigmaayuun adigoo laba tobanaad isku dhuftay. Waa adigoo laba tobanaad isku dhuftay tobankan iyo tobankaa yar isku saare sare. Markaa hoostii oo dhan waxaad ku haystaa one divided by 10. Laakiin tolow qaacidadii maxaa la socday? Square baa la socday. Square kaa ha ka tegin. Markaa one divided by 10 bay xagga hoose kuu soo baxdee, one divided by 10 kii un square garee. Waa one divided by one ka haddaad square garayso waa one un. Haye, tenka haddaad square garaysana waa maxay? Waa hundred weeyaan. Markaa xagga hoose oo dhan waxaad iisoo dhigaysaa one divided by hundred baad iisoo dhigi doontaa. Yaa one divided by hundred aad ii dhigi doontaa. Waay, waxaan sameynaa intaa kadib waxaan sameyn doonaa poweradaasa isku soo dardari doontaa. Haddii powerada laisku daro, waxay isma bedelayaan, sheekhaygii. Pluskan iyo minuskaasa isku dhici doonaa, minusun bay noqon doontaa. Pluskan iyo minuskana minusun bay isa soo bixi doontaa. Markaa minusay noqonayaan. Eeg, waxaad tirahdaa markaa waa 5400 baan hayaa oo lagu dhuftay. Eeg hadda, kanii foge, waa one divided by hundred oo lagu dhuftay yidheh 10. Markaa minus un bay isku bedelay. Waa aniga kuriye, waa nine minus six minus six. Waayo plusyadu dee waxaa kama qaadaya minuska. Plus iyo minus haddaad isku dhufto waa minus. Waxaad u qaybin doontaa markaa one divided by hundred kii baad u qaybin doontaa. Waay, waa hagaag, way dheeraanaysaa. This equals, tan waxay u dhigantaa haddaba 5400 soo qaad, lagu dhuftay times 10 power. Intan haddaba kasoo shaqeydee. Minus six iyo minus six waa isku calaamadii, suge, waa minus 12 weeyaan. Sagaalna meeshan buu ku yaalo, waa positive. Markaa markaad haysto nine minus 12, markaad haysto dee yaro kala gooya, waa imisa? Calaamadda kaweyn wataada ilaa hadhow qaadan doontaaye. Waa labadooda haddaad kala goyso waa three. Haye, minuskana soo raaci, ilaa minus 12 kaa weyne, minus three bay noqon doontaa. Markaa xagan 10 power minus 3 baad ii haysaa. Waxaad u qaybin doontaa one divided by hundred kan oo aad meesha soo dhigatay. Yaa one divided by hundred si aanay kaaga yara xumaan, hundredka xitaa hadhowto power baad ka dhigan kartaaba, oo one hundred waa maxay? Waa 10 power 2 de. Marka one hundredka hoose Waxaad ka dhigan kartaa 10 power two baad ka dhigan kartaaba, 10 power two. Kolkaasaad samayn kartaa kan aad samada geyn doontaaba dee. Eeg hadda, 10 power two-ga ayaa samada markaad geysa adhitoole isweydaa. Haddaad labadan isweydaariso, calaamadii markii hore aynu negativeka hoosta keennay positive ka dhignay, negativekeedii bay ku noqon doontaa. Wankuna hoostiisii buu iska mari doonaa yaa. Bal hadda sidaa samee. Waxaad tiraahdaa xagga sare waxaan kuugu hayaa 500 oo yani 5400 weeya. Waa 5400 times 10 power nine minus three baan kuugu hayaa xagga sare loo qaybiyey. Intaaba hadda intood siro weydaariso, negative ka dhig power two-ga, oo waxaad tirahdaa waa 10 power negative two weeyaan. Hooseeyihii wanka amaad muujinaysaa ma inaga yara qari. Waayahay, waxaa la sameynaya marka maxaa xala? Waxaa xala de horta wax laysu qaybiyo caadi ma yaalaan. Labada poweriska uun ayaynu midkood ka soo qaadanaynaa. Labadoodaba baseku waa 10. Marka basekaa hal mid baan ka soo qaadanaynaa. Laakiin maadaamay maanta isu qaybsan yihiin, ay kala hooseeyaan, midna sareeyatay midna hooseeyatay, waa la kala goyn doonaa powerada. Markii hore isku dhafashada waa isu geynay, hadda waa la kala goyn doonaa. Eeg, waxay noqon doontaa waa 5400 oo lagu dhuftay 10 power. Eeg, labadii 10 mid baan ka soo qaatay, ma arkaysaa? Ka sare waa three buu ahaa. Waaye waa la kala gooyaabeen isa garanay haddii poweradu hadday isku qaybsan yihiin labada number poweradoodu. Waaye kala goo. Waxaad ka goynaysaa laakiin maxay? De minus two baad ka goyn doontaa. Qows yar fur, minus two soo geli. Waay waa 5400 oo lagu dhuftay 10 power minus two-ga iyo minuska iyo minuska markay isku dhacaan plus bay noqonayaan. Waa three plus two buu noqon doonaa marka yaa. Sorry, kuma waan teegay inay intaa dheeraanayso. Waaye waa 5400 oo lagu dhuftay labada power sugeeyaa waa five. Intaa kaga tago, newtonna soo raaci. Intaa kaga tag, waa 5400 times 10 power five newton inoo soo raaciyo. Right, haddii aanad fahmin stepiska ama tallaabooyinkaynu marnay, videoga mar kale ku soo cesho oo mar kale ku cesho oo mar labaad ku cesho oo mar 15aad ku ceshayaa intaad ka fahmayso. Waaye uri example two: X and Y are two identical spheres of charge positive 6 coulomb and negative 2 coulomb respectively. Wuxuu ku yidhi X iyo Y waa laba sphere oo isku mid ah. Marka sphere waa wixii yaraa goobada ahaa saa u taagnaay chargeska baalayn jiray. X chargekeedu waa positive 6 coulomb, Y-dana waa negative 2 coulomb weeyaan. Waa respectively buu ku yidhi, si u kala horeeyaan. Wuxuu ku yidhi, what's their total charge when they are touched? Waxaad xisaabisaa total chargekooda, xisaabi marka la taabto. Waayahay, total chargekoodu dee waa isugeyntoodu weeyaan. Marka isu geeyo eeda waxaad tirahdaa x plus y un baan ku heli doonaa yaa, iyadoo inagoo caadi isku geynaa layna weydiiyey. Marka waxaan samayn doonaa xta waxa layna siiyey waa positive 6 coulomb baa laynagu yidhi weeye, plus ii dheh, waxaad u geynaysaa negative 2 coulomb baad u geynaysaa oo y-diya. Markaa simple waxaa samaysaa plus six coulomb. Haye, positiveka iyo negativeka marka isku dhaca waa maxay? Waa negative weeyaan dee. Positive haddaad ku dhufto negative waa negative 2 coulomb. Way kala go'ayaan imika, isu kala gooyo. Six coulombka iyo two coulombku waxay soo saari doonaan four coulomb bay soo saari doonaan. Markaa positive welibana weeyaan, positive four coulomb bay soo saarayaan calaamadda uu ka weyn wato. Waayahay, B-da markaan ka shaqeyno, B-da wuxuu ku yidhi what's the charge of each sphere buu kaa doonayaa, chargeka uu yeelanayo spherekii kastaaba when they are separated, marka la kala saaro ee midna xaggaa lagu tuuro, midna xaggaa lagu tuuro, polarizationkii dhaco, charge distribution baa dhici jira. Wanagii soo sheegnay ah. Su-aashani Coulomb's law lama xidhiidha, waxay la xidhiidhaa casharkii ugu dambeeyey ee aynu qaadanayna markii contactka aynu qaadanaynay marka ama conductionka. Marka waxaynu odhan doonaa markaan soo saarno charge of each sphere, labadii charge ay yihiin identical. Su-aasha B-daa saasaan uga shaqeynaya. Waxaan odhan doonaa waxa lagu helayaa, eg hadda, charge of each waxaynu ku heli doonaa total chargeka oo loo qaybiyey number of sphereska yaa. Formuladaasaan soo dhiganay markaan question A ka shaqaynaynay. Total chargeka wanagii soo xisaabinaya muxuu inoo soo baxay? Positive four coulomb buu inoo soo baxay. Therefore waxaad odhanaysaa total chargeka positive four coulombka Oo loo qaybiyey waa imse sphere? Waa x iyo y, waa laba sphere weeye. Marka waxaynu odhan doonaa charge of each sphere wuxuu noqon doonaa labadan isku yaro qaybiyo, waa positive 2 coulomb buu noqon doonayaa. Way example three wuxuu ku yidhi the force between two charges is 20 newton. Force u dhexeeya laba charge waa 20 newton buu ku yidhiyaa. Force u dhexeeya laba charge ayaa 20 newton ah. Calculate, waxa soo saartaa, the new force, forceka cusub soo saar. If haddii eeda wuxuu ku yidhi waxaad xisaabisaa if both charges are doubled, haddii labada charge ee labada Q-ya la double gareeyo. B-da wuxuu ku yidhi distance of separation is doubled, distanceka labadaa charge u dhexeeya haddii la double gareeyana forceka xisaabi. Labadaba force baa laynaga doonayaa. Ha khalkhalin sheekhaygii. Waxaan waxa layni waxa waa su-aashu waa concept weeyaan, waa concept. Waxaa la doonayaa in uu ardaygu fahansan yahay in forceku uu direct proportion la ahaa labada Q oo laisku dhuftayaa, Q1 iyo Q2 oo laisku dhufto. Sidoo kale waxaa la doonayaa inuu ardaygu fahansan yahay in forceku uu inverse la ahaa distanceka oo la isku wergareeyey baa la doonayaa. Labadaasuu ardayga la doonaya inuu fahmo. Arday intaa ma fahantay? Marka imika forceku wuxuu dhaar yacni waxa weeyaan intay intaas korodho, labada charge productoodu inta uu kordho ayuu forcekaaguna kordhi doonaa wey macnaheedu. Inta distancekaagu korodho ayaa forcekaagu yaraan doonaa wey, waa inverse. Labadaas sar waa direct proportion, kuwan hoosena inverse buu ku yihi. Marka waxaynu odhan doonaa eeda markaan ka shaqaynayno labadii charge baa la double gareeyey, la double gareeyey oo waxay ahaayeen Q1 iyo Q2 bay ahaayeene. Labadii charge ayaa la double gareeyey, times two baa la yidhi, kana times two baa la yidhi. Doubleka horta inay saa u fahanto weye, waa labilaab weeyaan. Square kuu ka duwan yahay. Haddii la square lagu idhahdo waa jibaar weeyaan, laakiin double haddii lagu idhahdo waa labalaab weeyaan oo times two baad odhan doontaa. Labadii charge baa laba two lagu dhuftay. Therefore waxaan soo ogeyn in forceku labadooda oo la isku dhuftay uu direct proportion ahaa. Haddaba labadooda isku dhufo, labada laba twoga iyo twoga isku dhufo, waa imisa? Waa four buu noqon doonayaa. Productgoodii muxuu noqday talow? Four buu noqday productgoodii markii la isku dhuftay. Markaasaynu odhan doonaa haddii uu Q-dii ay intaa korodhay productgoodii, haddii isku dhufashada labadii charge intaa korodhay, forcekuna intaa in lamida buu kordhi doonaa baynu odhan doonayaa, waayo waa direct proportion. Therefore waxaynu odhan doonaa dee times four unba isagana nu odhan doonaa. Forceku wuxuu noqon doonaa afartaa ay kordheen iyaguba oo lagu dhuftay intii uu markii hore ahaa. Markaa waa 20 buu ahaa markii hore. Therefore intaas ku dhufo waa imisa? Waa 80 newton weeye, 80 newton. Haddii productga labada charge afar jeer la kordhiyo oo labadoodaba laba lagu dhufto, forcekuna afartaasuu kordhayaayo 80 buu noqon doonayaa. Marka hore 20 buu ahaa, afar jeer kordhi markaasoo isagana times four dhade waa imisa? 80 buu noqon doonaa. Bal haddii distanceka ka duwane, ba distanceka eeg. Su-aasha B-daasaynu uga shaqeyno. Waxaynu odhan doonaa su-aasha B-da eeg. Haddaba waxaynu odhan doonaa su-aasha B-da distancekii ayaabaa laga dhigay 2D baa laga dhigay, waa doubled baa lagu sameeyaa, 2D baa laga dhigay. Haddaba d oo sideeda u taagan forceku xidhiir lama lahayn. Forceku wuxuu xidhiir la lahaa d-da oo la square gareeyay baa qaacidada inoogu jirtayaa. Markaas ayaad odhan doontaa 2D square garee baad odhan doontaa, 2D square garee, waayo squareku isagu la lahaa xidhiir buu la lahaa, squareku xidhiirka la lahaa. Haddaad 2D square gareyso wuxuu noqon doonaa 4D bay noqon doontaa yaa. Markaa distancekii mise u kordhay? Afar buu kordhay. Waxaan isla ogeyn in forceku uu inverse la ahaa distanceka. That means haddii distanceku afar jeer kordho, forceku afar jeer buu yaraan doonaa, inverse buu leeyahay. Haddii distancekaagu kordho, forcekaagu buu yaraanaya. Force marka labadii shay ee aad kala fogeyso labadaadii gacmood, isu soo jiidashadii way yaraanaysaa, forcekii baa yaraanaya bay isa garanay. Intaa uu distanceku kordhe oo afara ayaabaad yarayn doontaa forcekaagii 20-ka ahaa. Therefore forcekaagu wuxuu noqon doonaa 20-kaas oo la yareeyey afar. Marka waa divided by baad isticmaali doontaa yaa, waad ku dhufan, waad u qaybin doontaa. Markaad u qaybiso waxaa kuu soo baxaya 5 newton. War forcekaaga miye ma yaraaday mise mu yaraan? Mayo, wuu yaraaday. 20 buu ahaa, imka waa imse? Waa 5 newton. Wuxuu yaraaday afar jeer, waayo distancekii baa la kordhiyey afar jeer.
Bal haddaba si aynu intaa iskula fahanno, xaggan aan distancekaas unba ugu adage aan kugu soo qaaday example badan. Waa kuwan distancekaagi, waa kuwan distancekaaga. Haddii double laga dhigo, laba lagu dhufto labada, waa eeg hata forceku wuxuu xidhiidh la lahaa distanceka oo la square gareeyey. Hada intaa ogow, d square buu ayuu inverse lahaa. Markaa markasta distancekaaga haddii la bilaabo, waa sii square garaynaysaa. Markaa imika 2d baa laga dhigo, labaa lagu dhuftay, labadaa square gareeyo, afar bay noqonaysaa. Therefore distancekeeni afar bay korodhay. Forcekeeni waa inuu kordho, waa inuu yaraado. Maxay? Afartaa waa inuu yaraado. Markaa 1 divided by 4 buu noqon doonaa isagu. Haddii forcekeenu one ahaa, afartii ay distanceku korodhay baad u qaybin doontaa yaa. Bal hadda ta ku xigta eeg. Tan waxaa lagu yidhi distancekii waa tan. Distancekii baa half laga dhigay, 1 divided by 2 baa laga dhigayaa, is halved. Markaa d marka halfkii laga dhigay, halfkan square garee, ilan squareku isagu xidhiir la lahaayo processkii labaada. Markaa square gareeya, waa 1 divided by 2. Haddii aad square gareyso, wuxuu noqon doonaa oneka square gareeya waa one, twoga square gareeya waa four weeya, waa 1 divided by 4. Marka distancekaagii baa yaraaday, four buu yaraaday, afar jeer baa uu yaraaday yaa. Markii half laga dhigay, afartaa jeer uu distancekaagu yaraaday buu forcekaaguna badan doonaa. Haddii distanceku yaraado, forceku way bataa, wanaysa garanayaa, waa inverse. Marka waxaad odhan doontaa forcekaygii hadduu hal lahaa, dee distancekii intaa ay yaraatay ee fourka ayuun baan ku dhufan doonaa isaga, no, times four buu noqon doonayaa. Marka fourkaasuu isaguna badan doonaa. Haddii iminka distancekii la triple gareeyo oo la saddex laabo, miyaan distancekii la badin? Forceka maxaad filanaysaa? Inuu badanayo? Haddii distanceka badiyo, forceku miyuu badanaya? May, wuu yaraanaya. Bas uu yaraadaan kutusa haddaba. Wuxuu noqonayaa threegii baad square garayn doontaa, nine bay noqon doontaa yaa. 9 jeer buu distancekii kordhay. Forcekaagii yaraaye halka ahaa sagaalkaasuu yaraanaya yaa. 1 divided by 9 buu isku bedeli doonaa. 1 divided by 9 de waa tiro aada u yar weeyaan yaa. Haddaad 1 divided by 9 imikaad ka dhigto decimal, 0.1 aad u siiso, waa 0.1 haye hal point dalaco waay de saasuu noqon doonaa zero point adu something, waa zero de, ma fahantay? Markaa wuu yaraaday, waayo distancekii waa 9 jeer korodhay. Haddii distancekii la yareeyey markan, markaa eeg hadda, half baa laga dhigo, laba jeer baa la qaybiyey oo labaa loo qaybiyey, waa la yareeyey. Forcekaaga maxaad filanaysaa talow? Inuu badanaya baad filanaysaa. Therefore waa in isaga uu ku dhaco double, waa inuu marka la isku gareeyo afar bay noqonaysaa, soo maaha? Afartaa waa inuu isaguna kordhayaa. Marka intaa yarun baa muhiima inaad fahamsan tahay.